Asalkeeda iyo waxay ka samaysan tahay ma la yaqaanaa wey, annagu ma naqaano. Xagga shareecada Islaamka haddii loo bandhigo, qofka timihiisu ay ceroobeen oo da ahaatayaa iyo sabab kale ahaatayaaba, qofka hadduu ceroobo, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Hayiruu ashayba", cirada dooriya, "wajtanibu sawaada", madow ka fogaada, wax madow ha marinina, cirada bedela, cilaan guduudan, wax oo maaragtay sufra ah, jaallo jaallo ah, wax kale waa lagu bedeli karaa. Shayga ugu fiicanna waa cillaankaa taqaanaan, cillaanka guduudan weeye, cillaanka sunnada nebiga weeye calayhi salaatu wassalaam. Wajtanibu sawaada, laakiin madow ka fogaaduri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Timahaada oo ciro leh oo caddaaday madoobee nabiga wuu diiday calayhi salaatu wasalaam. Waad garatay soo maaha? Keliya waxaa la ogol yahay marka dagaalka jihaadka gaalada lagu jiro, gaaladu ha u malaysa ninka duqa ah nin dhallinyaro ah oo timihiisa madow yihiin, ha u malayso inuu maaragtay madow marsada, waa la ogolyahay jihaadka markii lagu jiro. Ileen gaalada duqa markay aragto mogtay, arkan waa waayeel ugu dhacay dhihi mogta, tabaryari bay u malaynay mogta, si loogu khiyaameeyo. Ileen alxarbu khudca buur nebiga, dagaalku waa dhagar wey, waa la isku dhagraa, waa la ogolay dhagarta dagaalka in ninkii oday ahaa loo mariyo bahal madoobaysa ah. Marka intuu ka soo socdoba gaalku u maleeyo nin shaab oo 30 jir ah, waa la ogol yahay. Laakiin niman dagaal ku jirin madaxiisa inuu madoobeeyo asagoo waayeel noqday caddaaday looma ogolo. Marka maxaad u malayn waayeel haddii loo ogolaan waaye, nin dhallinyaro ah oo timihiisu madow yihiin ka war? Min baabi alawlaa wey, kaas war ma leh, kaasi war ma leh. Abuuridda Ilaahay in la bedelo walaal lama ogolo. Ilaahay timo madow buu ku siiyey, inaad timihii ka sii darto madoobayso laguma ogolo, lama ogolo. Hadda ciidaha oo kaleeto hooyooyinka way u mariyaan ilmaha, dagaal baa looga reebaa, war ka daaya. Meelaha timaha lagu jaro, timaha lagu jarto way taallaa bahashaas. Dhallinyarta intay naga fakadaan oy meesha ka soo goostaan bay ka soo marsan jireen. Inaan ka dhaqna isku dayn hataa wax dhaqmaaya maa, wixii wax dhaqmaaya ma aha. Marka dadka timaha jaraya Ilaahay ha ka baqeen, hooyooyinka iyo aabbooyinka Ilaahay ha ka baqeena. Timaha haddii inta la dhaqo, saliid la mariyo, sidii Ilaahay u abuuray loo daayo, sidaasaa lagaa doonayaa. Ilmaha waxaan dhaqanka Islaamka ahayn yaan lagu barbaarinayn. Haddaad adigu ku bilowdo waxaan dhaqanka Islaamka ahayn, ilmuhu way sii dallacayaan, way sii karaar qaadanayaan, berri adiga ma karaysid. Marka timaha oo cad iyo kuwo madowba in la madoobeeyo waa la diiday. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.